Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu aqbalay la kulanka Abiy Axmed. Labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa ka dhexaysa xurguf xooggan oo ku saabsan heshiiskii badda ee Somaliland ay la gashay Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa mar hore aqbalay codsigii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, maadaama Turkigu ay qaateen doorka dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale wuxuu codsi ka aqbalay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Waxaa ugu dambeeyay uu codsiga saddexaad ka aqbalay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Wuxuu qorshe u ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ay is arkaan bilowgii bishii lasoo dhaafay. Dhammaan arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo dabcay mowqifkiisii ahaa inuusan la kulmin Abiy Axmed ilaa Itoobiya ay ka laabanayso heshiiskii afgaradka ahaa ee Somaliland ay la gashay. Dowladaha riixaya arrintan waxay rabaan inuu dhaco kulankan inta aan la gaarin 31-da bishan oo ku aadan xilliga loo qabtay in ciidanka Itoobiya ay ka baxaan guud ahaan Soomaaliya. Sababta kulankan loo dadejinayo waxaa ka mid ah in ciidanka Itoobiya ay sii joogaan Soomaaliya. Waxaa sidoo kale hawshan dhinac ka riixaya dowladaha reer galbeedka oo iyagu qaba in ciidanka Itoobiya xilligan aan laga saari karin Soomaaliya, iyaga oo marsiyo ka dhiganaya jiritaanka argagixisada. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa bedelay go'aankiisii ahaa inuusan la fariisan doonin Abiy Axmed ilaa uu ka laabto heshiiska badda? Mase waxaa jira duruufo qarsoon oo bedelay go'aankiisii? Itoobiya ma rabta inay ka baxdo Soomaaliya. Sida muuqata, kulankan ayaa u sahlaya inay sii joogaan ciidamada Itoobiya Soomaaliya, maadaama dowladda Soomaaliya go'aankeedii beddeshay. In labadii go'aan ee ahaa inaan Itoobiya lala kulmin iyo ka bixitaanka ciidanka Itoobiya ee Soomaaliya ay buraan waa khasaaro kale oo weyn oo soo gaaray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Itoobiya waxay shirkii ugu dambeeyay ee labada dal ee ka dhacay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga ay ku dooday haddii is-afgaradka ay ka laabanayso in loo oggolaado inay soo gaaraan biyaha Soomaaliya, lagana heshiiyo sidii ay kusoo gaari lahayd. Sidaa awgeed waa dal shuruud wata. Madaxda Soomaaliya waxay shuruud isaga difaacaan iska daaye, go'aamadoodii ayay burburinayaan.